Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Takalna inaa isleediin laga yaabo Dirisle maanta waxbaad haysataa. Midaan idin sheego, youtuberada waxbaa jira aan idinku ogeyn. Baashan maaragtaa meeshu iska taallaa. Macnaha waxaan u isticmaalayaa un macal waxaan u isticmaalay ma garanayo, just like way iska taallaa. Macnaha si ay dadku u arkaan un. Macnaha way shaqaynaysaa, waa isticmaali karaa microphone ninku ma isticmaali, microphone kala isticmaalaya xagga ku jira inaad aragtid mooyaane, kaasa isticmaalaya kan oo kaas. Laakiin kanna waa iska soo dhigaan meesha, sababta waxaan isleeyahay un bal ha u maleyn dadku inaad microphone kala isticmaalaysid, laakiin dadka aqliga wali fahansan yihiin waxaas oo kale. Kale ma aragtay, ma umalaya youtuberadu waxyaaba badan xagga soo dhigaan, kaamirada badan xagga dambe YouTube ka yaalla in aragtay ma umalaya. Youtuberada kaamirada xagga dambe ka yaalla iyo lensida xagga dambe ka yaalla iyo waxyaabaha xagga dambe ka yaalla oo dhan ma wada shaqeynayaan, qaar baa kharaaba. Marka meesha baa lagu qurxinayaa, waa decoration, ma fahanteen? Hadday kolley YouTube ka baxaan dee waxaas meesha uma yaalaan umalaya. Ta kale dadka qaar mar walba isweydiiya youtuberadu haddii ay iska daayaan YouTube maxay qaban doonaan, isbedelay samayn karaan. Sababtoo maanta waxaan arkay nin fanaan ahaan jiro isbedel sameeyey, ninkan eeg bal.
Simaney haben malado farxad waan ka soomane.
Nima soo qabanay reer candhaqaawan mirayta badanooyin mirayta badan cawaaniinta nima soo qabanayno maanta saabaan igu dul jeesyaasayno.
Maaragta isbedel ku sameeyey. Ani maxaa ii diiday magaa macnaha dee dhankaa u noqon maayaanu, laakiin xagga waxyaaba badan oo samayn karaa jira. Ya maraan shirkad ka shaqeeyaba ama maraan shirkad ka shaqeynaba, sababtoo waa badanayd youtuberada aad buu badan yihin. Markaa soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta fiideo baa idin hayaa. Fiideoga idin haya waa fiideo aad u yaab badan. Macnaha horta anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha aan jeclaan lahaa dadku inay isku laayaan inay lacagu noqoto. Haddaad qof isleynaysiin lacag isku laaya, macnaha lacagtu waa waxa adduunka ugu muhiimsan ee la isku layn karo. Lacagtu waa muhiim. Lacag dad baa loo dilaa, dad baa isku dila, dad baa iska dhaca. Lacagtu aad bay muhiim tahay. Laakiin nin ama naag, malaha naaga inay nin isku qabsadaan ama inay niman naag isku qabsadaan, anigu waxaan u aqaanaa xoolanimo. Macnaha waa isdhibaysaa un, ma fahanteen? Marka taas waa wax aan jeclaysto inaan idiin sheego, sababtoo waxaan haystaa chance aan waxaasoo kale ku sheego maanta. Waad aragtay ma umalinayaa TikTokta kolley dee dadka aniga i daawada TikTok way daawadaan, mogtahay? Waxaa jira fiidiyoyaal mar walba kaa soo horbixi oo ah Adna iyo Saxaaf iyo maxaa la lahdaa Tiina Ferey iyo maxaa la lahdaa gabadheeni kale gabadhan. Mararka qaarkood inaad la aragteen mooyaane, waxaa jira fiidiyoyaal aad arki oo kaa soo horbixi ood u kala garan waayo waxaan prank miyuu ahaa, waxaan fiidiyo ruwaayada miyuu ahaa, waxaan fiidiyo hadda lasoo qarxiyey miyaa, waxaan fiidiyo waa hore la sameeyey oo just for fun ahaa miyuu ahaa, waxaani dhab miyaa. Manaha fiidiyoyaal qaar aad waxyaabaha isweydiin baa jira oo manaha aad la yaabi is odhan war maxaa khaldan dee meeshan. Marka fiidiyoyaashaasoo kale ayaa maanta aad iiga soo horbaxay. Waxaa ka mid ah fiidiyogan baa ka mid ah.
Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda hiila taagan garabkayga dayalkuma hilmaamayo.
Su-aasha ugu horeysan isweydiin waxay qofkan waxa man kala garan lahay inuu Tiina Faray yahay iyo inuu qof kale yahay. Manaa waa su-aasha ugu horeysa, anigaygan idinla hadlayaa ma kala garanayo. Ta labaad ee isweydiinaya waxay tahay qoftani ma Saxaaf naag hore uu qabayba mise waa qof walaaltinimo wax u siinaysaa? Ta saddexaadan isweydiinaya waxay tahay waxani ma wax macnaha xaflad laga soo qayb galay oo bes dee cunto layska cuncunayay oo la jeclaystanay video la duubo oo labadoodu inay afka isku geliyaan la rabay uun miyaa, mise waa wax runa oo macnaha naagtani waa Tiina Farey? Manaa ma fahansani. Intaas su-aalo wanaya anaa yara yaabanbaba.
Hanka hoos u dhigi maayo, abaarlaygu kari maayo, hadafkayga aan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Macnaha qofka haddaas dhahay imika waa Tiina Farey, Tiina Farey iyo maxaa la lahaa Saxaaf inay cunto afka isku geliyaan iyagoo dharkan xidhan waxbaa ku jira. Haddaan isdhaho Tiinaa Farey maaha, taa macnaheedu waxay tahay ninkan Saxaaf la yidhahda naag buu soo qaban jiray. Waan wax saasoo kalaa waama maqlay, laakiin shaqadeeda maa waxaasi. Haddana haddaan isdhaho waxani waa Tiinaa Farey iyo Saxaaf oo macnaha dee walaaltinimo wax isku siinaya, dee walaaltinimo intani ka yara badan, macnaha waxani walaaltinimo way ka yara badan tahay in yar, macnaha xadka way dhaafsiisan tahay. That's what I believe. So bal han eegno dadku waxay leeyihin, macnaha dadku inayna caawin karaan laga yaaba, mogtahay? Marka qofkan wuxuu yidhi ninkaada iskuma hubtide, walaashaha iska xumaynin.
Maxaad wax soo faqaysaan? Soomaaliya gacan idiin taagay. Wallaahida Soomaalida waxaa la yidhi shaqaan loo dirsan ayay hayaan, waanan ku taageersanaa anuu shaqada haya, waad fiicantihiin. Khudbadsiradda la sheegay, khudbadsirada la sheegayay miyaa run ah? Garan mayno. Soo video ku xiga.
Khudbasira lagugu qabaa, khudbasiro. Heblaayana waxaa lagu mehersanaya 400 gram, 500 gram dahab. Wacal maa taali waalid iyo walaal malihid miya? Duurka maa lagaa helaa? Xayawaanaadka maa la noosha? Way ceebeys walaa.
Okay, eeg, labadan video ismale, labadan video uma male inay isleeyihiin. Macnaha waxaan waa wax hore, kanna inuu mid hore yahay mumaya. Labada video waa videoyaal waa hore la duubay 99%. Mise hal mar waxaan yara eegnaa gabadhu inay waxaan soo dhigtay.
Khudbasira lagugu qabaa.
Okay, videogaas waa video ay soo dhigtay Amiir Qurux, laakiin su-aasha isweydiinaya waxa weeye markaa ma run baa, ma Saxaaf baa markaa Tiinaa Fareyna qaba? Oo macnaha waxan maxaa ka khaldante? War mimika ma waxaad leedihiin Saxaaf iyo Tiinaa Farey baa isku qabaa khudbasiro, adnana wuu qabaa? Saa miyaa macnaha leedihiin imika? Saa miyaan u qaataa waxan? Mise waxaad leedihiin adna horteed Tiinaa Farey iyo Saxaaf baa isqabay? Macnaha maxaa weydiintay? Anu wareeray be, yaa anu waa wareeray, videogana waa arkay.
Adnama dad dalban laheyd inaad labaysatid? Su-aasha labaad meesha.
Kaas ma shak ku jiro walaalaha, waxaas muu la isweydiiyey already waxaas.
Kalena waxaan fahmi waayay videogan sida kalsoonidu Saxaaf u dhahay. Taas miyaaba isweydiin la walaalay? Ya ani waa labaysanaa, ani weliba waa saddexaysanaa, taa isweydiin male. Ani weliba waa lixaysanaa haddaan rabo, waraa aniga xadkaa dhaafaaba yaa waxay ka qaadi karaa. Malaa videogan waa video wax la isweydiinayo, laakiin macal kaftan baa iska ahaadee. Waxaa la yidhi kaftanku waa runtuu la qaboojiyey mogta. Haddaad kaftantid oo waxyaaba qaar ku kaftantid, haddaad qof ku tira waraxan foosha xun leh, qofkaasi fool xun yahay mogta. Haddaad ku tira doqonka, xoogaa baa qofka ka khaldan, markaa waa yara doqon. Malaha kaftanku waa runtii oo waa la yara dhadhooboon. Marka wax weynaa ka jira halkan.
Kala tuura maalinta adag.
Ku ogoshahay inaad labaysatid?
Waxaas ku ogashaa maxaa saddexaysatid, afaraysatid, horta laba laba goor meel laga tagay, laba laba iyo waxaas.
Okay.
Marka iyaanan ku wareerin, laba iyo waxaa waa laga tegay buu dhahay. Marka blaan Tiinaa Farey maxay leedahay marka?
Waxa ay ugu ceysin kuusoo qora talabaad, haddaa run sheegaysid oo wallaahi caar soo bax, caar soo bax, banaanka imaa i balanso. Habeen horaa iga badbaatay, habeen horaa iga badbaatay, ma fahantay? Habeen horaa iga badbaatay. Caar i balanso, caar tan waa.
Niyo midaan la yaabay, Maleeshiya sheekaa ka maqlay, moogtahay? Maleeshiya waxaa la yidhi dadku isla wada degan yihiin, macnaha haddii ayna isku dabaq deganin, laba dabaqoo isku agyaalay degan yihiin. Marka I don't think Tiinaa Farey iyo Amiira Qurux inay iswaayiyaan hadday si sax isku raadsadaan. Wallahi isma waayeysiin, laakiin si sax isku raadsada dee, idinkoo guryaha jooga Snapchat duubina haddaad israbtiin weeyaan. Macnaha isma waayeysiin aan u malanaa, laakiin anu idin kulamaba taliyeen inaad israadsatiin. Waxaa idinkula talin lahaa inaad isku tagtiin oo arrintan ka wada hadashiin, bal qofka minyarada iyo waxaan la isku guursaday iyo waxyaabahan, bal inaad caadi uga wada hadashiin oo istiraadid maxaa idinka khaldan horta, ma caafimaad qabna waxaan aan ka dhex hadlayna waa social media, waxaan uuna saameyn doonaa, bal mar labaad ma isku tagnaa inaad istiraadid ma jecleen lahaano.